Ligu sawiro ma rabin anoo 1.7 haysto, maadaama isdhahay in adeertaa walaasha cadoway leedahay garab sii. Haddana waxaa la yidhaha wax abaal aan ku hayo ma lahan.
Baasaboorkeeda wuxuu yaalaa airportka xataa maka bixi karto. Iyada u taala, maxaa ii galaan iyada lacag.
Reerkeen dhan ma dagaalamaana.
Hapa ni Kenya, sawa? Hapa sio Somalia.
Hapa si Somali.
Leo acheni mchezo bana. Hapa na tunaweka ndani mpaka Malele.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaan badda soo dhawaada. Naciimo iyo Geenyada Madow dagaalkooda waxa uu eg yahay mid ay dad badan fara ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa ka muuqata dagaalkaasi in la iskugu awood sheeganayo, adigu Kenyaan ma tihid iyo meeshan waa Kenya, gudaha ayaan dhigaynaa cid walbaay, maadaama ay luuqadda Kiswahiliga Naciima gelisay xoogaha. Sida kalena dhalinyarada gabdhaha Soomaaliyeed ee Geenyada Madow u dhow amaba asxaabta la-ah waxa ay sheegayaan inaysan Geenyada Madow u qalmin in ay dab dul istaagto. Dagaalku waa uu kasii ballaaranayaa intii hore, waxaana ila lagu kalsoonaan karo aynu ka helaynaa in gabadha Geenyada Madow la yidhaahdo baasaboorkeeda uu maqan yahay. Taasi waa mid. Sidoo kale Juweeriya oo mar walba ay aad ku arkaysaan baraha bulshada ayada oo Geenyada Madow u hanjabayso in adeerteeda dhehayso, ma jirto qof in adeertiis baadil iyo baadil darraba kasoo horjeesanayo oo ogolaanayo in adeerteed la bahdilo. Dhanka kale markaan fiirino, marka Juweeriya iyadana waxa ay raadinaysaa attention, laakiin attentionka marka dhinaca kale laga fiiriyo waxaa ka maqan ayadaba baasaboorkeedii oo ahaa baasaboorka ee dalka ku timid, waana laga qaaday oo ayada ayaaba video soo duubtay. Videogiina waa idin hayaa, waa idinla wadaagi doonaa. Balse waxaan kaa codsanaya haddii tahay marka ugu horreysay inaad nagu soo biirto, haddaa hore inoola joogtana aad aynu kugu mahadcelinayna oo sii share garee muuqaalka, like tala dhaca. Kenya waa dalka Kenya ah, waxaa ka dhaco tacadiyo sida ay caadiyanba uga dhacda Soomaaliya, Etoobiya iyo dalalka la midka. Qofka bini aadankaana markuu meel ku cusub yahay waxa uu la kulmaa dhacdooyin la yaab leh oo inta badanba ka anfariiriso. Geenyada Madow iyo gabdhaha la midka ah ee dalka Kenya u imaanaya shaqada ee ku imaada baasaboorka Soomaaliga, gabadhaana soo horeyso, Naciimadan ayaa ka soo horeyso, ayada oo inta badan isku dayda in ay gabdhahaasi gacanta ka qabato, baasaboorka ka qaado, kadibna ay ku shaqayso. Ugu dambeyn marka la isku dhaca, marka maxaa imaan karo? In gabadhaasi aysan magaalada ka bixi karin ilaa ay iyada soo raaligeliso, ay baasaboorka ka qaadato. Hadalka waad fahanteen baan filayaa. Kuwa Soomaaliya ka soo baxayo oo hadda imaanaya Kenya iyo kuwa Kenya ka soo baxayo ee imaanaya hadda dunida meelaheeda kale, baasaboorkiina ha dhiibina. Qofkan waad u shaqayn kartaa, shaqa idinka dhexayn karto, balse sharciga adiga ayaa leh ee shirkad maaha. Gabadhan marka hadda waxa ay ku hanjabaysaa baasaboorka Geenyada inay gacanta ku hayso oo uu garoonka yeelo. Garoonka muxuu ka qabanaya baasaboorka? Ma luguu leeyahay mise meel baasaboorada la surtaa ku taalla oo hangar ah? Waa maya, wax suurtagalaysa maaha. Sidoo kale waxa ay ku hanjabaysaa halkan waa Kenya, waana lagu xiri doonaa, ilaa Maleley baan xirnay, ilaa indhaanigiiba taaganta. Hadalkaasi waa cadiya. Marka Naciima naftirkeeda waxaa ka muuqata inay Soomaaliya horey uga soo jeeday, ay halkan ka timid. Lahjadeeda markaad dhegaysato ee Kiswahiliga inta hore ay xadayso, waxaad fahmi karaysaa in aysan iyadaba originally Kenya aysan ku dhalan, ay timid. Hadday kabaandha haysato waa mawduuc kale, haddayna haysaninna waa mawduuc kale, balse waxaa la isku haystaa waxay tahay originalitygeeda ma ku dhalatay Kenya, iyada shakhsiyadeeda, not qabiilkeeda amaba ciddeeda, ayada ma ku dhalatay? Maya, Naciima Kenya kuma dhalanin ee waa ay timid sida ay Geenyada Madow u timid. Maalin unbay ayadana kabaandhaha qaadan doontaa oo sida ka muuqato ayadaba kabaandhaha hadday leedahay. Marka waxaa muuqato in dagaalkaasi uu dhiiqa noqonayo, dad badanna ay ku ceeboobi doonaan hadday ahaan lahaayeen MCAO amaba dad kale ee garab siinaya gabadhaasi. Fadeexadu waa ay ballaaran doontaa. Aynu daawana muuqaalka.
Waxaas iska daaya, waxay xiritaa siinayaani inaa sheegay marabi nasab xumaa dhow lidhaa, hadhowda nasab matiida la dhihi doonaa.
Inaa wax siin karto waa.
Hadda ciil ay ahaydee, ciil bay igu diraysaa, dadkan way aaminayaan. Ani waxa igu dhex jirno qof wax ku dhex jiro ahay. Iyadii ninkan meel kasta iga raadin Kilimaaniya degantaana hataa u tagi karaa. Ani shalaa trackinkeeda soo diray, marabina u tagoo raadsadaani. Maxaa ka doonaani? Iyadaa lagu hada ku imaanayso stationka waxaa la geeyey baasaboorka, waxaa loo geeyey mataqaanaa OCS-ka ninka meesha ugu weynaa. Waxaa la dhahaa Geeyada Madow waxay tiri ani xabsiga ku jiray, waa loo tagay, dadaa tagaayeen, video ma ka bixinaya akoontigay, video kalena kama bixinaya, naagsa deerta xirnaato, cunugeedan waxba igama gelinay tiri. Maaruun la isku sheegay cunug oo bili wax dhalanaa wax igama gelin. Qofka daa ma saxaan leh mase qofkaas qof fiican eh. Waa kaas gabadheeda ii hindhistay inaa beel sheegay yariista saqiirta eh.
Ma qofkaas saxaa la Ilaahay ka baqay. War inta la beriyaa, wax kasta la beriyaa la dhahay ka bixi, ee inta ka bixisay ee 20 daqiiqa bacdi kusoo celisay, biin saartay. Maxaa waxaas maa fiican, walaalayaal? Ana xabsiga ku jiro, waxaa ogaa maba jirtoba. Maanta geem waxaas kugu maana ma jirto. Waxay soo qortay markaa imaad in adeer waa lagu soo deeyay. Haa, waa la soo deeyay, maasha Allah. Shalay waxay soo qortay, waa hayaa qoraalka, gabaraa soo dirsanaa, dharkeyga iyo baasaboorkeyga ugu soo dhiibay tiri. Hadal qaldamaa ku hadlay, baasaboorkaas la dhigoo yaala abaayo kaali maabaa kasoo qaadnay. Marka la yidhaha in lee xiraa la rabaa, iyad wax may dishay, ma waxay dhacday, ma qofay xaday, waay ee cabsanoos, maxay dowladda uga baqay?
No more dhilacan dhaweyn.
Waxaa lii xiray geeda madow waa isqoosay.
Anaga mama dagaalamo.
Saasaa lii xiray.
Qolka ka dambeysay.
Way carartay hadda, laakiin
Haddana waa carartay.
Baasaboorkeeda wuxuu yaalaa elaboorka xataa ma ka bixi karto. Iyada u taala, maxaa ii galaan iyada lacag.
Reerkeen dhan ma dagaalama anaa u.
Hapa ni Kenya, sawa? Hapa sio Somalia.
Hapa si Somali.
Leo cheni mchezo bana. Hapa na tunaweka ndani mpaka malele mpaka maisha yake.
Hapo
Gabadha kale kaala soo danaani no meesha saafnaa barxaddan balaankaa joognaa fi kaala soo danaani gabadha.
Kaalo daraan da xoog.
No maaw.
Waxay ugu qabayaan.
In adeertey maaha, in adeertey ka daami shaqoon.
Waxay ugu qabayaan.
Qof mas qabanaya.
Faadma kaftanka raacay. Faadma kaftan ha qubaysata le, wax kale yay samayn. Qubayska ha qabsato, qofka markaa laabta gelinaysid shiirkaagaa muslimku soo Jareer Soomaali la tartamaysa adi ka hor kuma arko.
Ee baay.
Dhilla af weyn. Caga dheer intaa kugu imaaday siilka
Naagta dhimasha kiila dhilay maskaxdiisa waa soo qofaa dhilay dhilay ma soo qoro shibka leh.
Wiilasha yararka waxaa ka maqashiinin. Caga dheer intaa kugu imaaday siilka carra kaaga beega.
Qof walaasha wuxuu guweyn.
Faaduma kaftamee dhillaya shiirka badan.
Waa kaas oo kastana faadan kasta printada kugu socotaa. Gabadha maskiinta waa la gardaran yahay, iyaga iska xigaan labada dhinac la dhegeystaa wixii gardar markaas.
Alaabtan kaa aruursan.
Maba lii wareysanay, waa gardarantii ma iska soo qori ma wareysatiin haa kiinay quraxay caan rays anaa caan rays liidho hade.
Iyo caan raadis.
La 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 la.
Kiinay ma soo dida?
Haa, naciima isoo qorto hadda, maxaa qofta iyadana maxaa kiinay?
Telefoonkeedu dirsan yahay kool caadi hadda soo kacdo marayna.
Ma Ilaahay ka baqo, Ilaahay waa ka baqoonaa, caadi waaye, qof ma haysanaa. Aniga fiir, TikTok intaa imaan soo dacwoonin. Midaada kale, aniga idinka inaan ii dacwoodo xaq ma uliidiin be. Yaatiin idinka heer TikTok, heer committee, who are you? Yaatiin, maxaa noo haysiin? Maxaas idinkugu dacwoonaa? Maxaas idin siinaysiin? Maxaas naga jaraysiin? Maxaa idinka?
Bariis in lagu sawiro ma rabin anoo 1.7 haysto, maadaama isdhahay in adeertaa walaasha cadoway leedahay garab sii. Haddana waxaa la dhahay wax abaal aan ku hayo ma lahan. Okay, haddaa abaal ii haynin, lacagteeda waa $6,000, $6,000 waa u baahanay, meelaa ku furlahaysii. Xitaa baasboor xitaa keliya igama qaadan, waxaa iga qaadatay sariirteeda iyo joodarigayga aan ku seexan lahaa. Maadaama qof naxariis badan ahay, hadda kadib waxaa garab sii doonaa dadka lixdooda laxaad go-an. Inta qofoo garabkayga istaagtay, inta qofoo ii damqatay, inta qofoo ii danaanisay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar dambe inaa cawaado ama mar dambe sidaanaa lii yeelay inaan liila soo horstaagina idinka ballan qaadaa. Hadda kadibna waxaan ku tashtay oo fikradeedna tahay dadka lixdooda laxaad la ilaan waa naxariis badanahay. Waxaan ogahay inaan qof kale naxariis sameynaya, waa ogahay inaa maxaa laha dadka oo cuuriyaanka, dadka indhaha la oo lixdooda laxaad la inaa wax u sameyn doono insha Allah. Teeda kaletana waa isceebeysay baasaboorkayga, dharkii hadduu wax kuu taray heeso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ko maba gudinba. Marka ani imaada $3,000 aa iska gud, Ilaahay kacas waa iska guda. Xitaa ay dhahda geen qaar Allah ku sii, waa iska gud may dhahda. Dadka laguma jisaaro. Teeda kaleetan dadka hami baan lama gelin. An awalba aad wax maba kaa sugeenin, waxa aad ii furtay hashac maba dheenin ee waxaa is dhahay, maxaa la dhahay, u sameey. Teeda kaleeta guys, qofka markuu wanaag kuu sameeyo, ixtiraam kuu sameeyo, ku wanaajiyo, madaxaas ku saarto meeshaad wax walbo oo sida aad umaleynaysa si ka fiican Ilaahay qofkan kuu soo diray. Qofka ani Ilaahay ii diray waa qof ka adduunka ugu fiican, qofka adduunka ugu wanaagsan waa dhihi karaa qofkaas oo duceysana dhihi karaa. Qofka aniga aan gacanta u galo oo wanaajina haddaan dhaho, ma fahmaysaa? Meesha inkiis horta ii furi weys, waxaas waxweyn ma anu waxweyn muu arkin, waa iska memeris, iska memeris. Okay, kibande iyo waxa ii jaraa dhahay iyo inaad waxaan dhahay meeshan waa kuu kici, wax walba gabadhan waa u samaysaa dhaa, wax walba waa u samaysaa, laakiin iidma kuu soo jeedo. Okay, kibande iyo baasboor xitaa maxay igu sameeyeysaa dhahay oo magaalada ilaan kibande baasboor lagu jooga magaalada waxaa ku cusbaamo magaalada waxaa lagu joogaa baasboor iyo kibande, maxay igu sameeyeysaa? Waa ku sameynaa, haa, soo bax, Kuu sameynaa tigid soo jar, soo bax, haye, soo bax, baasboorka maxaa laakiin baandha xitaa iga hormari. Haye, gabadhii laaca haa gaarisaana ka jirto, dagaala ka jiri jire, kana ka jiro, isug. Dagaalka ilaa hadda waa sugooya, waa jiraa dagaalka ilaa hadda. War halahaas cijafoodeeda maaragta, qolkaasna maaragta video $300 aa ku duubo, aa ku fadhiyay. Adeer, xisaabta ku darsa taas. Hab asxaan halaan maadan ii sameyn weligaa. Maanta gabadhaasaa kugu jisaaraysa ama waxaas xuna kula damcay mise dheheyni. Don't worry, kasoo tag waxaas dhan, isu soo duuduub. Waxay dhahday, maadaama abaalkaa ii samaysay, dahabaa ku gadaa, dahabaa ku gadaa, soo bax. Hayaa dhahay, dahabka soo sugaa, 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 waa i wadee. Xaasinimada fiiri, waa i wadee meesha dahabka markay i geysay lugla, meesha dahabka markay i geysay lugla, maxaa la dhahay, horteeda ku gadatay dahabka $1000. Anoo arkaa walaa inaan been ka sheegin ee horteeda ku gadatay. Wax ma dhihin aan dadka muhiim moogtahay. Waxaana siiyey, waxaana rabaa, waxaa maxay siisid, waxaa kan igeel kaas ma ihi. Qof iimaan lahaa, qof degan, iimaan leh, ma kala jecel. Qofka hadduu asi ii garto, hoo dhaho inaan ka qaato waa laga yaabaa, laakiin qof waxay siinoone saan ii samee, kan ii samee, maba iska waali jirin. Horteeda daab lagu gatano waa lii waday daabka. Adaa anaan laysoo gadaa laisku ogaayaa, iyadaa baxdaba daabkaa lasoo surtaba. Wax muu arkin, weydiiya, wax muu arkin ani. Sababta xoolaha anima iskale naagta, inkastoo xoolaha aan darteeda Ilaahay kaskoo ku imaadeen, haddana anima iskale de iyadii maysan garanin. Kasoo gudub, waxyaabo badanaa jira. Ani fiiri, wixii runta le kaa sheegaa maahine, saanaa tahay iyo saanaa samey jira iyo dhara weliga dhar imaadan gadan, been ha sheegin. Naag dhar loo gadan waa ka weyne. Alxamdu alshukr, Ilaah baa kaa magan galay. Ilaahay diinta iyo rasuulka inaana been sheegaynin weligay oo Ilaahay ila ogyahay. Moogtaa qofka, moogtaa been ma fiicnee. Weligay waxay gad markaas haddaan sheegaa qofka, moogtahay, laba dirac, Ilaahay diinta iyo rasuulka, laba dirac wax miya ah? Markaasna magaalada waa ku cusbaa, dharkeyga dhar fiican maan soo qaadanin. Waxay dhahay laba dirac ku soo gaday. Okay, shukran aan kuu rabaa, shukran. Maahina cabaayadaheyga, kabaheyga, boorsooyinkeyga, wixii jewelry ah isku libisi jira anaa gadi jira. Been ha iga sheegin, Ilaaha iloog, anaa gadi jira ku inaan adig ii gadin. Been ka sheegin muslimka, been ha u sheegin. Qolaasi qolka lacagteeda $300 aa ku duubaa. Maxaa dhahay, muuqaalka abaa waa kala goosan, saddexdeeda waa kala goosan abaa. Meesha halkaasoo asxaan maadan ii sameyno abaa, kiiskaas ka waalin. Gurigeeda xitaa gaash inaad dega ma rabin, moogta. Waxay dhahay, ila joog, ila deg, qolka gurigiisa ku siinaa, ila joog, meeshan ii kala kici. Dadka aniga marka waxaa ahay maanta, haddii maanta waa ku imaana qofka, ana hal maraa u shaqey karaa qofka dhan waaya, hal maraa u shaqey karaa, hal maraa wanaajin karaa, hal maraa hawadaas kor gey karaa. Xitaa ha iska soo rida hadduu rabe, weyna iska soo rida naagtan. Asxaanka u sameyn waxaa taqaanaa qofka waa isbaranay, waa xaaladiisa ogaanaa, jabkuu soo maraa ogaanaa, qofka waa fiirinaa inuu u qalmo iyo inuu u qalmo ma kala jecel. Ani waa fiirinaa qofka inkiis bini'aadanimo, walaalnimo, maadaama abgaal ah lii dhahay, nadeerta ah lii dhahay, maadaama lii dhahayba ayaan ku waa fiiriyey, qaabkeeda fiiriyey, meesha inay aad u liidataa arkay. Kadib meeshii waa ogeedeen halka juhdi ku bixiyey, halka waa ogeedeen guys, juhdiga ah ku bixiyey meeshaas. 25 muuqaal way dhanta iyo 20 muuqaal intuu dhex 20 waa helay. Hadda weli muuqaala ku jira page-keyga, iyada muuqaal usii duubay 25 muuqaal. Iyadii halahee dhigatay min $300 xisaabiye waa $6,000. 20 muuqaal $6,000 waa min 300. Haddii aa u naxariisto, waa u naxariisana naagtaas aa dhaho, min waxay noqonaysaa 300 haddaa ku dhufto, waxay noqonaysaa $6,000. Ciyaar ciyaar meel $6,000 meela ku furi karaaniye, xitaa meel inaa furto ma rabto. Waxaa ogaada maanta inaa cadowgeyga aad tahay. Ani saas makuu malaynaynin. Maanta waxa igama seerta meesha meel gabar kaa yara ahay. Maxaa dhahay, ani horta qof walba xaasid igu yaa waa arkay, iyada kaligeed xitaa maaha, laakiin iyada haddaa inkis aa soo qaada, iyada hadda arrinteeda taagan tahay, waxaa tahay qof xaasid u ahay, qof iga maseersana ahayd. Wala ana waxaas dhahay, waxaas gabadha ma sameynayso, waxaas ma sameynayso. Meelaa furana markaa oo hami aan dhaho, way ka aamusay. Amaho ii fur hadaa dhahayd, lacagtiis xitaa way celina. Inkis daa dhahayd, way kuwaday meesha markay ku geyso, hebel saanuu dhahay, saan waay, waa sugeynaa. Ma barto ilaa horumarna qof ila rabta maba ahaynba. Wallaahi waa ka xumaa, qof oo horumar iga rabta maba ahayn, ila rabta ma ahayn. Anna horumar qof la raba ahaa in aad raaxayso noolo. Meesha maxaa la boorkeyga fiiriyaa, sanadkii waxaa lagu qaataa $3,000, $2,000. Qofka uu naxariisana laho, boorkeygii wejigeygii aa ku ganacsanaysay qofka, shukran Allah. Ma fahmaysaa? Ana inaa kugu sheeg sheegtay saasa i yeeshay gabadha inaa dhaha diyaar ma buuhan. Adaa aragti in lagu buubuuniyo saa. Hadda ani aa ku hadal haayaa Keega cabada soo jaro, ku suro, jaro keega geeyaan kusoo hadal qaadee. Ma barin baan inaan kusoo hadal qaado, sababtoo ah gabadha waxaas dhahay wax walba ay kugu samaysa ka dhac. Laakiin adiga ninkaa inaa ii tashatiin saas ma umalaynayn. Inaa ii tashatiin aad dhahdiin, maxaa la dhahay, baasboorkeyga ninkaa u dirta oo qolkii ina buudka kula dulmaro, kabaheyga, dharkeyga, joodarigeyga buudka inuu kula dulmaro oo korka kasoo dejiyo. Yaa u baray? Yaa si iisoo bixi dhahay daraasa xumadaas. Xitaa waa ku dhahay abaa dimaashigaa iga qaldan yahay, maxaa yaa u banayaan ina waxayga soo bixiyey? Haa, asaa ka talay gurigan aa igu jawaabtay. Saa ka talinayaa gurigan ay dhahday. Kama taliya guriga. Hadduu guriga ka taliya asee u taalaa. Aniga qolkaygaan ka taliyaa, qolkayga maarata ka taliyaa. Abaa ciyaar ciyaar kuma degnayn. Ani fariin imaadeen igu siinin. Sheeg waa dheeli. Ani qof dhan free maba karabo, qof bilaadan walaa bilah talaa, qof bilaadan free maba ka rabibo. Sheekahaysaaye qofka aniga waa kula xisaabta magaalada. Aniga kor inaan dagaan rabay oo marmar le u imaad. Ana horta guys, gabadhaas waa ka niyad jabay. Anoo waxa ogaantu sameeyey oo meesha u kala kiciyey.